Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa.
Waa maqasheen baa malaynaya dadow. Ya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye sidaa inta ka maqlayseen dee waddanka waa la bixinaya, wax walbaa la bixinaya, dhul waa la bixinayaa, bad waa la bixinayaa, batrool waa la bixinayaa, macdan waa la bixinayaa. Waxaas oo dhan waxa weye waxay ku aruuri doonto waxa weeye waa shisheeye gacantooda. Ya, marka khayraadkii waddanka oo yaalay oo dadkan oo inta jooga oo dhibaataysan loogu adeegi lahaa oo wax lagu qaban lahaa, waxa weeye waa la xaraashaya. Xasan Sheikh oo kale iyo wax la mid ah la xaraashaya, laaluushkooda yarka ay qaadanayaan. Waxa wixii waxaa bilaash ku qaadanaya waa ajnabi wey. Ya, marka taas waxa weeye waxay ku tusinaysaa inay Soomaali ahayn dad wadaniyiina. Dad wadani hadday yihiin, waxyaalahaas raali lagama ahaadeen oo intaan looma fiirsadeen. Ya, madaxweynaha ninka ah baa wadani ahayn oo waddankii xaraashaya. Ya, damiir ma laha. Markase maqlayseen waxa weye dad baa u sacbinaya warkaas markuu dhahayay waddanka waa la bixinaya, dad baa u sacbinayeen. Taas waxay ku tusinaysaa oo halkaas markhaati waxay kaaga dhigaysaa inay Soomaali ahayn dad wadaniyiina, yihiin ummad qabiileed. Haddii ay yihiin dadkaas dad wadani ah, dee ninkan jooji baa la dhihi lahaa, waxay samaynaysa aryaa jooji ay dhihi lahaayeen. Ya, marka taas waa taas ah. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad halis u ah weye, sababtoo ah rabshada dagaal bay keenaysaa. Sababtoo markii kheyraadka waddanka yaalay iyo maalkii waddanka yaalay oo dhowr qof ama shisheeye gacantood ay u gasho oo dadkiina wax haysan, saanoo kala imaanaysa rabshada dagaal. Ya, rabshada dagaal waxaa la rabay waddankan in laga yareeyo, in lagu soo badiyo maaha.
Laakiin waa in dalka loo hela investors, dad maalgashayaal ah in loo helo ayaa loo baahan yahay. Waxaan culays badan saarnay in shirarka internationalka ah ka dhaca, dhowr shir oo aniga aan ka qayb qaatay, qaarkood ay ka dhaceen London, UK, qaarkood inta badan ay ka dhacaan South Africa, in la tago oo dalka marketing loo sameeyo, la suuq geeyo, yani suuq geyntii waddanka, khayraadka dalka ku jiro in la suuq geeyo ayaa loo baahan yahay. Howlahaas ayaana ah howlaha hortabinta u leh wasaaradda, inta badanna waa sameynay.
Marka ninkan inta ku jirtaan Cabdirasaaq Maxamed baa la dhahaa, waa wasiirkii hore oo batroolka wey, oo mar dhow shaqada laga ceyrinayay qabyaalo darteeda. Marka arrintan uu siduu u hadlayay waa maqlayseen. Marka waxa weeye nimankan mas'uuliyadda loo dhiibto waxa ma qabtaan, waxba ma qabtaan. Lacagta canshuuraha dadka lagu aruuriyo waa la cunaa, lacaga waa la boobaa, waxba looma qabto lacagtaas. Ya, marka waxa weeye markii aan waxba la qaban, waxa weeye waxaa la isku dayayaa in kheyraadka waddanka yaalla shisheeye xaraash ku qaata la dhaho. Marka ayaga waxaa dan ugu jira si ninkan oo kale iyo kuwa kale madaxda laga dhiganayo waa xoogaa yarka oo laaluushka ay ka qaadanayaan shisheeyaha. Ya, marka waa kaas ah, waddankan waa waddan baa wey muujideen.
Haddii kale dee marti baan ahaanaynaa. Daartii dheer oo magaalada ku taallo shirkad hebel oo ajnabi ah iskale, dekeda muxuu ahay wadan hebela iskale oo maal gashaday, airboortkana wadan hebel kalaa iskale. Strategic assetskana dowladuhu lagama kaftamo, waa national security waay.
Marka waa maqlayseen oo malaynaya. Yaa, ninkan waxa weye jahwareer baa laga qaadaya haddii la dhegeysto. Yaa, hadda sidaa maqlayseen wuxuu dhahayaa waddankii wixii uu leeyahay yaa la gadin ama dii kale shisheeye baa wixii o dhan lahaanaya. Haddaa videogana markuu bilaabmanayana waa maqlayseen inuu dhahayo wax walba waa la bixinaya. Yaa, walba dhankee loo raaca ninkan? Ninkan waxa weye mafiyo baa malaynaya, dementia ku dhacda. Yaa, marka taas waxa weye waa nasiib darro wey. Maanta wixii maanta madax waxaan maanta ka dhiganayna waa dadkii ugu liita wey.
Waxa wanaagga ay ka socdaan waxa caqabad ku ah qaarkeed. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dadkeenna. Waxay u yihiin dadkeenna ayaa aad u baafin og xumaanta, dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno.
Waa maqasheenaa malaynayaa. Yaa marka ninkan waxa weeye wuxuu diidan yahay in lala xisaabtamo oo in la dhaho waxaan waa khalad, jooji, uu dhaliilayaa oo diidaya. Ma maqlaysaan? Yaa wax fiican uu qabtay oo aan ku faani karno ma jirta horta waddankan ama ninkan uu sameeyeyba ma jirto wey. Marka runta waxa weeye ma jecla ninkan. Yaa been iyo wuxuu jecel yahay iyo khiyaali. Sidiisoo kale inaan been sheegno buu rabaa.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan le, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen.
Waa maqasheen baa malaynayaa. Yaa dowladnimo ku kalsoonaada la dhahay, dowladdan ha ku kalsoonaanina. Yaa saafki iska dhahay, ma maqlayseen? Maanta waa adag tahay in oo wax dowlad ku sheega Xamar ka jirta in lagu kalsoonaado, sababtoo ah dowladd waxa weye dowladd waxay tahay markay ay dadkooda wax u qaban karto, ammaanka laga adag yahay, waxbarasho la bixinayo, iskuul la bixinayo, cadaalad la bixinayo. Haddii aan midkeeda bixin karin, dee dowladnimo adag tahay in la sheegto. Canshuur in laga qaado dadka xaqdaro wey. Marka kalsooni laguma qabi karo run haddii la sheegayo. Iyo haddana ninkan iyo nimanka tuugada la shaqaysanaya waxa usii dheer in maanta waddankii la xaraasho. Markii waddanka la xaraasho, haddaa lagu talagalo Soomaaliya, rabsho kale iyo balaayo kale ay furfuraysaa, sababtoo ah waxa weeye wixii oo khayraad ahaa, wixii oo lacag ahaa, wixii maal ahaa, dhowr qof gacantooda bay ku aruuri doontaa. Dhowr qof gacantood markuu ka aruurto, rabshada dagaal baa halkaas ka imaan doona. Marka waddankan maanta waxaa loo baahan yahay rabshada inuu ka yaraado, inuu ku badso lama rabo.